Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal waa barnaamij toddobaadla, toddobaadkiiba maanta oo kale oo Arbaca aad si toosa uga dheehataan telefishinka Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka ra'yiga maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa guddiga farsamada maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaan ay magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen islamarkaana ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aragtiyadaasi iyo in ay ka hor imaadaan dadkaasi guddiga farsamada maxay u dhimi kartaa arrinta maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Waa qodobka maanta aan ku eegayno barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Haddaba daawade ama dhegayste, ka dhiibo ra'yigaaga qodobkaasi adaga oo ilaalinaya anshaxa barnaamijka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan qadadka telefoonada ee shaashadda idinkaga muuqanaya. Barnaamijkana waxa uu si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho, waxaana idiin daadihinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Mar kale haddaan idinkugu celiyo ama aan sharaxaad ka bixiyo, dhowaan dowladda federaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxa ay shaacisay ama magacaawday guddi 14 xubnood ka kooban oo lagu magacaabo guddiga farsamada maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka ay soo ifbaxday in guddigaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay shaacishay in ay ka shaqeynayaan howlaha maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa mucaaraday oo kasoo horjeestay siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha dhaqanada beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa maxay sababta ama aragtidaada ay tahay daawade? Maxayse u dhimi kartaa arrinta maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guddigaasi farsamo dadka ay mucaaradeen deegaanadaasi kasoo horjeeda? Ra'yigaaga waa muhiim, ka dhiibo telefishinka Universal adiga oo la soo xiriiraya barnaamijkan ra'yiga ee telefishinka Universal. Haatanba shaashadda ayaad ku arki kartaan telefoonada oo aad ra'yigiina ku cabiri kartaan, islamarkaana aadna soo wici kardhaan. Qadka ugu horeeya ee telefoonka ayaan markaana qaadanaya. Asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Qadadka kale ee telefoonka ayaan qaadanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal studios magaalada Muqdisho, barnaamijka ra'yiga.
Walaalow, waan ku dhowahay. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Faysal Cabdullaahi Maxamed, waxaan ku suganahay Muqdisho. Habeen dhaweyd baan dhegeysanayna TV-ga Universal, waxaa ka baxay wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka. Marka arrinta noocaas oo kale ah marka waan dhegeysanayna labada dhinac, sida odayaasha dhaqanka oo kale deegaanka waa dhegeysanaynay. Waxaan qabaa aniga baalsha sida inay tahay dowladda waxyaabaha looga baahan yahay inay tahay arrin farsamo. Uma baahna bahasha deegaanka dadka degan iyo siyaasiyiinta meesha kasoo jeedo in lagala tashto waaye. Aniga arrintaas noocaasaan qabaa, walaalow.
Waayahay Faysalow, aan kuusii daba dhigo arrintaasi. Mar hadday ku timid isjiijiid ama aragti kala duwanaansho meesha uu soo dhex galay hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahaasi dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka hor yimaadeen guddiga farsamada ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee looga golxaarayay maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maxay u dhimi kartaa maamul u sameynta aragtiyadaasi soo baxay, aragtidaada adiga?
Aniga waxay ila tahay, habeen dhaweyd baan dhegeysanayna guddoomiyaha gobolka wuxuu dhawaajiyey beelaha deegaanka degan Hiiraan in ay qaylinayaan oo problemo badan ay meesha ka jiraan, oo waxyaaba hadda la karo waxay ka mid tahay sharci darro. Goor dadka deegaanka degan waa in maamul loo sameeyo. Goorta qofka Xamar joogo meeshan maamulka ma aha wasiir, meesha wax kama noqonayo. Deegaanka dadka degan oo qabiilka ah oo qabiilada isku tagaa waa inay tashtaan, la fadhiisiiyo, odayaasha dhaqanka isku yimaadaan, guddi farsamo iyaga ay ogol yihiin ay keensadeen in loo magacaabo. Nolosha saasaan u arkaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa lagu magacaaba oo madaxweyne madaxtooyada ka yimid doorayaan, waxay noqonaysaa arrin oo siyaasaysan oo meeshan waxaa kasoo baxay waa jugjug meeshaada joogo kale waaye.
Aad baa umahadsan tahay Faysal oo ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo ka qayb galayay barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan jaleecayaa qadka xiga ee telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga. Ra'yigaaga ka dhiibo guddiga farsamada maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday, hogaamiyayaasha beelaha dhaqanka Soomaalida ee halkaasi degana ay kasoo horjeesteen. Maxay kula tahay aragtidaada in arrintaasi ay wax u dhimi karto dhismaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul federaali oo loo sameeyo?
Saaxiib, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan maarata sidii gobolaha Jubbaland iyo maarata iyo Mudug ay isugu tashtaan, inay isugu tashtaan insha Allah. Saas raje, nabad iyo barwaaqo rajeyna insha Allah.
Aha, waayahay. Haddii aan kuusii daba dhigo dhismihii la doonayay in loo sameeyo maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, aragtida soo baxday iyo ka hor imaanshaha hogaamiyayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta u dhashay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka hor yimaadeen, maxay u dhimi kartaa in maamulkaasi la sameeyo, maadaama ay soo baxday in laga hor yimaado farsamadii ama guddigii la unkay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay?
Saaxiib, wax badan baa dhumi kartaa iska hor imaashada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Qadadka kale ee telefoonada ayaan fursad siinaya ee iminkaba qadka ku jira doonaya barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa aad ugu daawanaysaan magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya ayaan dib usii ambaqaadaya qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka ra'yiga. Ra'yigaaga ka dhiibo guddiga farsamada ee magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayna ka hor yimaadeen dadkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe degay oo deegaanka ku ah. Maxay kula tahay aragtidaada in ay wax u dhimi karto dhismihii la doonayey maamulkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in dowladdu ay farsamayso oo guddigii farsamada u magacowday?
Waa kasoo horjeednaa barnaamijkaas wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaabay.
Waayahay, bal marka hore magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso ku bilow, barnaamijkana gudaha ugal.
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Hiiraan, gaastaan galbeedka magaalada Beledweyne. Waana barnaamijkaas waa kasoo horjeednaa, waana qalad waa wasaaradda arrimaha gudaha waxay magacaabay. Marka insha Allah waa kasoo horjeednaa, waana qaadacsana, mana aqoonsan, mana aqoonsanaan doono.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawada, ra'yigaaga waa muhiim, waana kugu kalayga, bal ogow ra'yigaaga, ra'yigaagana ka dhiibo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo farsamada guddiga farsamada aan kaga hadlayno ee maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu gogol xaarayo in lagu sameeyo, dad badan oo hogaamiyaasha dhaqankana ay ka hor yimaadeen. Qadka xiga ee telefoonka, asalaamu calaykum. Halo,
Halo, ha.
kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayda waa Cabdi Cali, anigoo kala soo hadlayo galbe bariga magaalada Beledweyne.
Aha.
Marka barnaamijkeeda haddii aan ka hadlo, Masar Odawaa barnaamijka 14-ka xubnood uu sameystay waxba kama jiraan ku tilmaami karaa, waayo gobolka Hiiraan waxaa ka jira iska qabsi fara badan, ama qabiilada ha ahaada ama waxhoosyada ha ahaadaana. Xitaa waxaa jira maamul goboleedka arrimi qeyb kamid ah gobolka Hiiraan iyo qeyb kamid ah Bakoolka.
Waayahay, bal maxay kula tahay farsamada guddiga farsamada ee hogaamiyaasha dhaqanka beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka hor yimaadeen, maxay u dhimi kartaa arrintii maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Marka odow
Aragtidaada soo koob.
Okay, aragtidana soo koobaya, waxay u dhimi kartaa iska qabsi iyo dulmi iyo digaal hadda horle oo ka bilowday Hiiraan. Marka Master Odowa waxaan dhihi lahaa ha soo dhexgala bulshada reer Hiiraan, qaab walba wax kasta lagu qaybsan karo, odayaasha ha soo dhexgala, beelaha oo u badan waa la dareemayaa, dadka oo xubnaha dhan lagu wada dooro waa la wada dareemayaa inaysan xitaa dad u dhashay gobolka. Marka wax badan baa ka dhiman Odowa. Odowa waxaan ku micnaha aan si fiican ugu waanin lahay inuu gobolka yimido.
Waayahay, waa baadsan tahay adigoo jooga ee magaalada Beledweyne oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadadka kale ee telefoonada ayaan dib u jaleeciya. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa Saciid Maxamuud Camey kaasoo wacaya waa xaafadda Xamar Jadiid.
Saciidow, maxay kula tahay arinta maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo guddiga farsamada loo sameeyey, hogaamiyayaasha dhaqanka ay kasoo horjeesteen ee deegaanadaasi dega, maxay u dhimi kartaa howlihii maamul sameyn ee la doonayay halkaasi in laga sameeyo?
Mucaaradada xoogga leh ee hogaamiyaasha dhaqanka ka soo yeedhay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ah maaragtay waxgaradka gobolka maaragtay Hiiraan. Dabcan waana dareemi karaa, horta wax weyn bay horta u dhimi kartaa.
Haye.
Xaqiiqan markii horta la rabo in wax la dhiso, waxaa la rabaa dadka meesha degan in la qanciyo.
Aha.
Iyadoona muran ka taagnayn oo dadku ay raalli ka yihiin ayaa horta waxaa la bilaabayaa tallaabada maaragtay wax lagu qaban lahaa ama wax lagu dhisi lahaa.
Haye.
Laakiin hadda waxaad moodaa maaragtay dadkii meesha deganaayo maaragtay qaarna maaragtay la rabo maaragtay in wax loo dhiso, qaarna maaragtay iyagoo lala tashan in la rabo maaragtay wixii in la korgeeyo. Ma fahamta walaal?
Aha.
Anigu marka waxaan dareemayaa meesha waxaa ka jirta maaragtay kolley inay wax cadaalad ahayn waa dareemeynaa. 14-ka nin oo hadda la sheegayo laleeyahay waxay matalayaan maaragtay gobolka maaragtay Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka degan waa ay ka badan yihiin, waxgarad bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, ugaasyo bay leeyihiin. Marka in wax la magacaabo horta waxaa ka horeyso oo dadka inta waa lagu degdegaa oran karaa walaal magacaabista dadkaas la magacaabo.
Waayahay, arrintu meesha aan su-aasha kaga soo gudbiyay waxay tahay, sidee bay u qabsoomi kartaa maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyadoo ay taagan tahay arrintaasi?
Ma fahanti?
Bal adiga aragtidaada.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Anagu goobjoog baan u ahayn maaragtay waddankan, wax badan baan joognay. Waxaan joogna maaragtay aan ogeyn maaragtay gobolada dhexe dhibaatadii ka dhacday iyo maamul sideedii dhibka laga maray. Marka waxaa la rabaa horta dadka 14-ka horta in waa dib in loo celiyo weye oo maaragtay magacaabistii la magacaabay laga laabto. Ma fahamta walaal? Dee meesha waxaa la rabaa in wax la dhisa baa la rabaa. Dadku way ku diidan yihiin, way ku mucaaradayaan. Beledweyne waxaa ka dhacay waad maqlaysaa, mudaaharaad baa ka soconayo, odayaashii Jowhar joog way hadlayaan. Marka waxaa la rabaa maaragtay 14 nin ma matasho gobolka iyo labada gobole. Dadka oo degaanka degan oo cabanaya in la weydiiyo horta maxaad dhisatiin, seed wax uratiin, in wax loo magacaabo waxaa ka horeyso.
Aad baad umahadsan tahay. Fursadda
Odayaasha meesha degan inay ayagu wax magacaabaan baa ka horeyso.
Waaye, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Fursadaha kale dadweynaha kale ayaan siinayaa. Waa mahadsan tahay sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo deegaanka barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal, soona koob aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulqaadir Shino, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Aha.
Haddaan u gudagalo arrinkan, horta dawladda ku mahadsan tahay barnaamijkan ay samaysay, ma garat?
Aha.
Waana process in la maro, dawladda ay marta in la rabo waayo. Marka processka maadaama uu yahay dawladda inay maaragtay labadan gobol isku darto, dawladda waxaa laga rabaa inay labadan gobol dad mas-uul ah oo u qaadi karo mas-uuliyadda inay soo magacaabaan. Marka dawladdii maysa soo sameynin wax la yidhaahdo, waxay soo magacaabeen rag aan u qalminba maaragtay, iyo saddex lix qofood iyo toddoba qofood wax aan loo jooginba.
Waaye, marka aan kugu daba dhigo su-aashayda ah, maxay u dhimi kartaa maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qayladhaanta kasoo yeertay hogaamiyayaasha dhaqanka markii la magacaabay guddigii farsamada ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dowladda ugu tala gashay in ay soo unkaan dowlad goboleedkii la doonaya halkaasi in laga sameeyo? Maxay u dhimi kartaa dhismahaasi?
Horta waxay u dhimi kartaa barnaamijkan dowladda federaalka waa process ee dowladda gobolada dhan ay wada marayaan. Horta awalan ayadoo ay saas ay tahay processkii uu yahay in gobolada dhan ay wada maraan, haddii uu ku bilowday maaragtay iska qabad isjiijiidasho, horta waa dhibkeeda leedahay, ma garata?
Waa gartay.
Marka brother, barnaamijkaasi oo saas ah haddii uu ku bilowday wasiiradda arrimaha gudaha ay saas ku bilowday, horta dhibkeeda leedahay. Gobolkan wuu u baahan yahay inuu maaragtay processka gobolada kale ay mareen inuu maro. Dadkan waa dad u heelan inay maaragtay waxqabad muuqdo ay muujiyaan. Dad reer Hiiraan hadda waxay diyaar u yihiin in madaxweynaha dowladda dhan ay soo dhaweeyaan, ma garat?
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka gobolka Hiiraan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka kale ee telefoonka ayaan dib usii qaadanaya. Salaamu calaykum, qof qad ku jira. Halo.
Wacalaykum salaam.
Walaal, haddii aad maqasho, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Mowduuca ee barnaamijka wuxuu yahay dhismaha maamul usameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, guddigii farsamada ee la sameeyey, mucaaradadii kasoo yeertay hogaamiyaasha dhaqanka, maxay u dhimi kartaa dhismihii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu sameynayay ee arrintaasi?
Okay, waa magacaygu waa Zahra, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waxay u dhimi kartaa horta in dowladda ay wax magacawdo waa wax loo baahan yahay oo saxa ay maamulka wax u samayso, laakiin sida uu Odawaa yiri waxay ahayd guddigan guddi farsamo waaye, see 17-ka iyo loo kala cunaa, see loo fariisanaa, xagee lagu shiraa? Marka hadday saas tahay, maxaa dadka qaarkiis loogu xaqiray oo aan loo siinin xaqooda, oo dadna xaqkoodii ka badan loo siiyey? Marka waa wax qaldan. Wax hadday qalad ku bilowdaana kolley qaladay ku dhamaadaan. Anu waxaan qabaa in dib loogu noqdo oo la saxo, total way qaldan yihiin, dib loogu noqdo oo la saxo, dadkii lagu xaqirayna laga soo qeybgeliyo maamulka. Saasaan aniga aan ku talin lahaa insha Allahu tacaala.
Dhigo su-aashayda ah, sidey u suurageli kartaa marka in dhisme maamul Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul loo sameeyo iyada ay jirto codkaasi kasoo yeeraya bulshada degta deegaanadaasi? Adigase maxaa aragti ah oo aad ka qabtaa in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guddigaasi farsamada oo jira in maamul loo sameeyo? Alow Sara oo London joogta.
Horta dadka horay u yihiin waxa loo sameynayo ayaga laftirkooda dadka loo geyn doono in laga qeybgeliyo ra'yiga way fiican tahay. Marka anigu waxaan qabaa in si xaq wax loogu sameeyo dadka, si waxan ay u noqdaan wax dhaxalgal oo aan dadka lagu qasbin oon kor looga keenin, oo iyagoo ku faraxsan oo wada shaqeyn buuxda hadhow wada yeelan kara la sameeyo. Haddaan la sameynin sida hadda wax loo sameeyey, waxay u dhici kartaa xataa in la isku diraayo beelaha qaarkood bay isku dhici karaan waxaan daraadeed. Marka ma ila qurux badna dowladda dib inay ugu noqoto oo dadka wixii shacabkaas labada gobol degan u dan ah oo isku raaci karaan oo hal mowqif ah oo ay ku faraxsan yihiin inay u sameyso maamul la iska sameeyey, wax micnaha ma sameynaayo.
Waay Waa garta. Aad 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 baad u mahadsan tahay Saaro oo kasoo hadlaysay magaalada London ee dalka Britain oo barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal si toosa uga qayb qaadanaysay ayay taasi ahayd. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya galabnimadan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin wada ama idiin daadiinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed okey ah. Waxaana ku eegaynaa guddigii farsamada maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee 14-ka xubnood ka kooban oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaawday, islamarkaana ay ka hor yimaadeen dadka kasoo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay mucaarado xoog leh kaga hortageen. Ee taasi oo jirtana, ma la sameyn karaa maamul Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhismihiisa? Waa su-aasha barnaamijka bartanka u ah ee aan ku beegsanayno barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Codkaaga waa muhiim, barnaamijka ra'yiga ee ka dhiibo. Telefishinka Universal ayaa jaanis iyo fursad kuu siinaya inaad aaraadaada iyo aragtidaada iyo tusmadaada iyo tusaalahaaga aad kusoo bandhigto adiga oo jooga meel kaste, xitaa geed hoostiisa haddii aad fadhiso waad la soo xiriiri kartaa. Telefishinka Universal waa open. Waa hagaag, qadka telefoonka ayaan qaadanaya. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka ra'yiga.
Walaal, waa ku dhawahay.
Aha, magacaaga iyo deegaanka walaal?
Magacayga walaal waa Cabdiweli Dhuux Bile, magaalada Muqdisho aan joogaa.
Waayahay Cabdiweli, sideed u aragtaa guddiga farsamada wasaaradda arrimaha gudaha ay u sameysay dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hogaamiyaasha dhaqanka ay kasoo horjeesteen? Adiga oo jooga magaalada Muqdisho, magacaagunu yahay Cabdiweli, aragtidaada waa sidee?
Aragtideyda walaal waxay tahay guddigaasi mid aan xaq lagu soo maamulay inuu yahaan u arkaa.
Haye.
Waxaana ku sababeynayaa beelo tiro badan oo degan labada gobol, beelihii inti badneed kama dhex muuqdaan, beelaha qaarna waxaad moodaa in xubno zaa'id la siiyey.
Waa gartay.
Marka waxay ila tahay beelaha qaar inay bursi ku sameeyeen meesha oo aan wasaaradda arrimaha guduhu ay u sameysay bursi, beelaha qaarna ay iska hilmaamtaba inay meesha joogaan ba ayna kasoo qaadan.
Waayahay, maxay kula tahay sidee ayay damage ama caqabad ugu noqon kartaa dhismihii la doonayay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul ama dowlad goboleed loogu sameeyo, iyadoo ay jirto guuxa dadweynaha oo arrintaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka dega ay kasoo horjeesteen?
Waxay la noqon kartaa wixii meesha kasoo baxay inayna wax raalli laga noqdo ahayn, oo haddaba aad ka dareemi karto dibadbaxyada ka socda Jowhar iyo Beledweyn.
Magaalooyin kalena ay ka dhici doonaan. Marka waxaas waxaan miro dhala inay noqon doonaan. Haddayna dawladda ka laabanna, waxay u noqon doontaa inay fashil oo noqdo barnaamijkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ra'yigaaga aada ugu dhibatayna waan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa qadadkii telefoonada ee barnaamijka ee qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Ha.
Walaal, magacaaga iyo deegaanka adoo ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Waan ku dhawa walaal, waa Hani Cabdullaahi oo joogta magaalada Muqdisho.
Waayahay Haniyey, sideed u aragtaa guddiga farsamada ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wasaaradda arrimaha gudaha ugu xil saartay inay soo sameeyaan maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hogaamiyayaasha dhaqanka ee halkaasi degan ay kasoo horjeesteen? Saameyn intee la-eg ayuu ku yeelanayaa dhismihii maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee guddigaasi ay kasoo horjeesteen hogaamiyayaasha dhaqanka? Hani qadka ayaa ka go-ay, dadka kale ee qadadka ku jira ayaan siinayaa, iyadana haddii dib ay qadka ugu soo noqotona waan la hadli doonaa. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaalow, magacaygu waa Maslax Xaashi Dhoore oo jooga Muqdisho.
Aha.
Marka barnaamijka waxaan aaminsanahay inay horta maarata Soomaalida inaan wax lagu qanci karin oo aan la qanci karin laguna qanci karin, in runtii in la qanciyo qof waliba in la qanciyo inaysan macquul noqonaynin. Marka dawladana ayadaa mas-uul ka ah dadka meesha degan.
Waa garta.
Wixii ay maaragtay, waxaana la socotaa maamuladii hore la sameynaya, runtii waxa waaye mid aan buuq ka dhicin male, ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in la dhiso, ma fahamti?
Waa garta.
Marka waxaan aaminsanahay in dulqaad la sameeyo, dawladduna ay dulqaad sameydo, wax walbo hadlana dawladda hadday ka daba dhawaaqdo, ka daba maarata inay qanciso isku dayo, waktiga wuu dhamaanaya, wax la qanci karana ma jiraan. So waxaan jeclaan lahay in dawladda hore u socoto, maarata dadkuna ay dawladooda ku kalsoonaadaan.
Waaya, waa mahadsan tahay Maslax, sida aad adigana aragtidaada ama fikirkaaga aada ugu cabiratay telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka ra'yiga. Weli waxaan ku guda jirnaa qadadkii telefoonada ee barnaamijka ee qadka telefoonka. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga, adigoo ra'yigaaga cabiraya, ra'yigaaga muxuu yahay?
Saaxiib, anigu waan qabaa in si fiican wax loo qaybsaday baan qabaa meeshaas, ma garan.
Haye.
Cadaalad inay ka dhacdaan anugu malaynaya kulli.
Waayahay, saameyn intee la eg ayuu guddiga farsamada ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yeelanayaa mucaaradadii ay kaga hortageen hogaamiyayaasha dhaqanka?
Bulshada horta wax kale kuma yeelan karto, laakiin waa in la tusaa dadka inuu matalayay soomaa, saasa lagu qancin karaa isleeyahay.
Waa garta.
Kulley anugu inta saasaan qabaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo aad la soo xidhiidhay. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawood barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa adigoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Cabdullaahi Saciid Axmed Cabdullaahi Gaas oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waayahay Cabdullaahi, ra'yigaaga.
Ra'yigayga waxa waaye walaal Cabdicasiis, okay, oo horta sideeda boor qoorqabad biyo ma ku cabdi.
Waa garta.
Hadda dadka meesha degan in oo adiga laisku keeno oo nabadoonada, odayaasha oo dadkii deegaanka ahay lala shiro, lala dhaqmo oo sidii xaalka oo yahay loo dejiyo ayay ila egta aniga. Ayay walaa dadka adiga odayaasha dadka deegaanka inay odayaashii oo nabadoonada soo xulo la dhaho ayay ay ku habboonay taas.
Waayahay, guddiga farsamada mucaaradada kasoo yeertay hogaamiyaasha dhaqanka ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe degan iyo dadka halkaasi ku noolba maxay u dhimi kartaa farsamadii ama dhismihii maamulka ee halkaasi laga doonayay in laga sameeyo?
Wallaahi horta kuwa Muqdisho oo laga dhisay ayaa wax u dhibi karaa isleeyahay aniga. Haddii odayaashii deegaanka inta la waco soo xulo la dhihi lahay, horta arrinta se hadda taagantahay ma taagnaateen.
Waa garta.
Waa sida aniga isleeyahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Qadadka kale ee telefoonada ayaan siini doonaa fursadaha kale ee haray ee barnaamijka aan ku guda jirno. Asalaamu calaykum, qofka qad ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga. Waxaan ka hadlaynay dhismaha maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, guddigii farsamada wasaaradda arrimaha gudaha u magacowday iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ama dadka bulshada ee goboladaasi dega ay kasoo horjeesteen. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhismaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee arrimahaasi?
Walaal, waa mahadsan tahay.
Magacaaga iyo deegaankana ku bilow.
Magacayga waa Qadar Cabdicismaan Cabdicisiis, okay.
Aha.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Beledweyne.
Waa garta.
Xaafadda Ilaac.
Waayahay, hore u gal.
Waxaan ka xumahay horta, dawladda waxay leedahay fududeynay leedahay, ma ahan inay dadka isku darta, ma lahan, ma fahan?
Waa garta.
Waxaa hadda umoodaa magaalada Beledweyne waxaa ka taali nabad, xasilooni iyo magaalo waxay ahayd nabdooni ahayd. Hadda waxaa umalaysaa magaalada inay macnaha fooda iyo qallaaso laga abuurda umalaysaa, ma fahan?
Waa garta. Marka aan taas ka nimaadno, muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan guddigaasi farsamada iyo mucaaradada dadka halkaasi kaga hortageen iyo saameynta uu ku yeelan karo dhismihii maamulka la doonayay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in lagu sameeyo?
Wallahi ra'yigayga wuxuu yahay in dadka loo sima farsamada, guddiga farsamada 14-ka laga dhigay in loo simo. Haddii loo simi waayo, waxaa imaanaysa caqabad kaga imaada dadweynaha iyo qabiilaadka dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa. Marka meesha fowda ayaa macnaha kaga imaan karta. Marka ra'yigayga wuxuu yahay in loo simo macnaha maamulka admishinka qabiilaadka dega Hiiraan oo
Aad baa umahadsan tahay adigoo jooga galbeedka magaalada Beledweyne, xaafadda Hillaac, oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaasi ra'yiga. Qadka telefoonka ayaan markana sii qaadanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal walaal, magaca iyo deegaanka adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Bare Axmed, waxaana kaa soo wacayaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, laanta Hegan.
Waa gartay, Howlwadaag Hegan, galbeedka Beledweyne ayaad joogtaa. Magacaaga marka hore adoo noo sii sheegaya, dib ayuu noo dhaafay. Maxaad aragti ah ood qabtaa oo barnaamijka ra'yiga ku aadan dhismaha maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, guddigii farsamada wasaaradda arrimaha gudaha samaysay, dadkuna ay kasoo horjeesteen, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa maamulkii la doonayay in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loo sameeyo?
Walaal, ani magacayga horta marka ugu horeysa waa Cabdicasiis. Barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha ee maalin dhaweeta sheegtayna waa barnaamij qalaba, loomana dhamo beelaha gobolka Hiiraan, uma dhamaan dhigi kara.
Waa gartay.
Iyo Shabeellada Dhexaba.
Waa gartay.
Khaasatan Hiiraan dad aan deegaana ku lahayn ay kusoo dareen, dad deegaanada rasmiga iskalena waa ka tageen.
Waa gartay.
Marka barnaamijkaas waxaa lee dawladda taas kugu laabata hana soo saxay.
Waaya Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka ra'yiga sida aad ra'yigaaga uga qeyb qaadatay, waana kaga mahad celinaynaa. Weli qadadka telefoonada ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oo ganaanidkiisii aan ku sii siqayno. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jaleecaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacaygu waa Cumar Muuse oo ku sugan degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayahay Cumar, qofkii ugu horreeyey ee Shabeellada Dhexe naga soo wacay ayaa tahay. Sidee bay kula tahay aragtidaada guddiga farsamada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wasaaradda arrimaha gudaha u samaysay iyo saameynta ay ku yeelan karto mucaaradada kasoo yeedhay hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanadaasi dhismihii maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la doonayay in maamul loogu sameeyo?
Runtii Cabdicasiis, okay, sideedaba Soomaalida mucaarad lagama waayo. Haddii uusan mucaarad jirin, maaragtay, yani dawladi ma jirto. Marka wax walba oo la dhisaayo mucaarad ayay leeyihiin. Mucaaradkana wuxuu arkayaa wixii qaladaada, qaladaadkiina markii ay arkaan in la saxo ayaa loo baahan yahay. Marka dawladdu waxay soo dhistay guddi. Guddiga farsamadana ma aha dadkii matalayay ama ergooyinkii ama xildhibaanadii ma aha. Waxay diyaarinayaan qaabkii iyo meelihii shirka lagu qaban lahaa iyo maaliyadii iyo howlahaas oo dhan ay farsameynayaan, dadkii meel ay fadhiisan lahaayeen iyo howlahaas ay gelayaan. Marka dadka fahamkii ayaa ku xun oo guddiga farsamada ma aha dad masalayo maaragta yani labada gobol oo mas-uuliyiin u ah, laakiin hawsha socota ayay maareynayaan. Hawshana waxaa iskale la dadka kasoo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka labadoodaba maaragta waa la kulansiinayaa, waa la is afgaranayaa, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii Ayaa isu imaanaya, dowladda federaalka imaanaysa halkaas, isfahan ballaaran ayaa ka imaanaya. Marka Soomaalida dadka waxaad moodaa in dhanka xun ay wax ka eegaan. Marka sideeda waxaa loo baahay qofka inuu noqdo dhinaca wanaagsan inuu wax ka eego, bal la fiiriyo qaabka wax loo dhisay. Dowladdu way dadaashay, dadka wax loo dhisayna waa labada gobol. Labada gobolna haddii ay midoobaan waxaa imaanaya horumar dhaqaale iyo isdhexgal bulshadeed. Marka waa wax dan u ah dadka iyo deegaanadaba. Marka Sideedana mucaaradku waa loo baahan yahay, waxayna kamid tahay dimuqraadiyadda in mucaarad la helo.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku xiran telefishinka Universal oo kasoo hadlayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ee ka qayb qaadanayay waan ugu mahad celinaynaa. Waa hagaag, qaadadka telefoonada ayaan jaleecaya. Asalaamu calaykum. Alo.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Deeq. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lamber 50.
Waayahay Maxamed, maxay kula tahay ra'yigaaga guddiga farsamada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee loo sameeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaawday, islamarkaana ay ka hor yimaadeen hogaamiyaasha dhaqanka ama dadka halkaasi dega? Dhismaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe saameyn intee la-eg ayay ku yeelanaysaa dadka guuxa aragtidaasi kasoo yeertay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaas sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kale maalmahan banaanbaxyaa ka socday iyo mudaaharaadyo, khaasatan Hiiraan oo kale meelo badan oo degan magaalada ayaa waxba laga siinin oo xaq kule gobolka. Marka waxaan leeyahay dad aan deganeenna waxbaa la siiyey. Marka waxaan leeyahay dawladda dhibaatada iyadaa wada, dawladda dadka yaysan isku dirin. Marka ummadda xaqeeda ha soo sinto, dadka deegaanka kule iyo dadka aan kulahaynna adduunyaha kudin ha kala fiiriso.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya ee barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal ayaan markaana siinaya, innaga oo soo gaarnay gunaanidka barnaamijkan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, kusoo dhowow barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal oo si toosa magaalada Muqdisho aad ugu daawanayso. Ra'yigaaga muxuu yahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo deegaanka?
Cabdiqaadir Ibraahim Nuur waayo, Beledweyne joogo. Raagii hoxya walaal, waxaan ka dhidhinaya oo aan ka xunnahay barnaamijka ay sameysay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ah in ay degaan aan Beledweyne dad aan degnayna ay wax siisa, dadkii degnayna ay qadisa mafahat.
Waayahay, taa marka laga soo tago, saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa hogaamiyaasha dhaqanka iyo dadkaasi dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee guddigaas farsamada ay ka soo horjeesteen dhismihii la doonayay maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in loo sameeyo? Adiga kusoo qatamaya aragtidaada barnaamijka.
Wallahi Cabdicasiis Ibrahim Magan, wuxuu noqonayaa horta wixii hadiiba macnaha dadkii u nameen waxay imaanaysaa in laga hor imaado meel ay ku shaqeeyaan, meel ay ku shaqeeyaan rabaa wixii marka lasoo darsado ma og.
Waa garta.
Marka meel ay ku shaqeeyaan inay jirana imaanaysa oo conflict iyo barabare badan u dhaca. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha federalismka, waxaan u sheegaynaa in barnaamijkaas ay macnaha dib iskugu laabtaan, ee cadaalad ay ka sameeyaan. Ra'yigeygana wuxuu yahay Beledweyne nabadaa ka jirta in xasilooni loo abuuro oo aan loo abuuro wax dhibaato ah.
Aad baa umahadsan tahay. Qofkaasi ee kasoo hadlayay magaalada Beledweyne ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo toddobaadkan aan ku qaadan dhignay guddigii farsamada maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee la doonayay inay maamul ugu soo sameeyaan oo wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaawday. Dadka dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena qaarkood ay kasoo horjeesteen. Dadweyne kala duwan ayaa barnaamijkan ka qayb qaatay ra'yiga ee telefishinka Universal. Waan ugu mahad celinaynaa. Inta aan u saamixin inay ka qayb qaataanna aad bay u mahadsan yihiin iyagana. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka ra'yiga, sidaasi nabadgelyo. Guuleed ayaa Muqdisho ka farsamaynayay, anigoo Cabdicasiis ah ayaa idiin daadihinayay. Nabadgelyo.